Doorashada halkii loo cayimay intaad ka codayso, dalkay caawima u tii, muwaadin codkaaga dhiibo.
Codkaaga, codkaaga dhiibo, muwaadin codkaaga dhiibo.
Dalkay caawima u tii, muwaadin codkaaga dhiibo.
Codkaaga, codkaaga dhiibo, muwaadin codkaaga dhiibo.
Kursiga cidda qabanayse casiiskeenuna uu qoray, carshiga laga soo amraay. Kursiga cidda qabanayse casiiskeenuna uu qoray, carshiga laga soo amraay. Anaan aadmigu male caqiidada ha iska lumin. Anaan aadmigu male caqiidada ha iska lumin. Cishada doorashada halkii loo cayimay intaad ka codayso. Cishada doorashada halkii loo cayimay intaad ka codayso. Dalkay caawima utee, muwaadin codkaaga dhiibo.
Codkaaga, codkaaga dhiibo, muwaadin codkaaga dhiibo.
Alaabtii ugu horreysay ee guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay keeneen oo ah codbixintii iyo agabkeedii iyo wixii doorashada aynu uga baahnayn. Halka waxaa jooga dhammaan xubnihii komishinka doorashooyinka qaranka, waxaa jooga axsaabtii qaranka, dhammaantood waxaan ku soo dhaweynaynaa madaarka Cigaal International Airport. Hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland runtii waxay kala shaqaynaysaa komishinka doorashooyinka in agabkii doorashada aynu ku geli lahayn aynu helno wakhtigii aynu u baahnayn, oo si fiican ay runtii iyaguna uga soo shaqeeyeen. 24-ka saacadood diyaar baanu u nahay. Wax alle wixii adeeg ay nooga baahdaan runtii waanu soo dhoweyn doonaa.
Marka u horreysa waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo suuro geliyey, noo sakhiray gaadiidka aanu dhex taagannahay ceriya dhulba maraya, noo soo hawl yareeyey in qalabkii doorashada ee runtii furaha u ahaa in hawsha la galo uu soo gaadhay madaarka Hargeysa. Mar labaadka waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adda duulista iyo hawada dhammaantood oo runtii si karaamo leh noogala shaqeeyey, noo fududeeyey habeen iyo maalin aanu dhowrkan cashiyo dambe runtii dhibaynay oo saacad walba u imanaynay, iyo cid kasta oo nagala qayb qaadatay. Waxaanu sidoo kale u mahadnaqaynaa xusbiyada qaranka oo iyagana runtii mas-uuliyiintooda iyo madaxdoodu 3 casho heegan ku ahayd airportka si ay markhaati uga noqdaan oo ula socdaan hawsha iyo halkay marayso. Maanta waxaana soo gaadhay qalabkaa arkaysaan oo ah waraaqihii codbixinta iyo kuwii risalka ama maxsuulka goobta ka soo baxay lagu qorayey. 21 baalad ama xidhmooyin waaweyn ayaa noo yimi oo dhowr iyo toban tana, ilaa 50 tanna way noo soo socotaa maanta iyo berrito. Qalabkaas wuxuu naga soo gaadhay shirkad la yidhaaho Renforms oo South African ah oo ku guulaysatay tartankii inay u daabacdo agabka doorashada Somaliland. Markaa qalabkan waxaanu ugu yeedhnaa sensitive material. Sidaa darteed baa in xusbiyadu joogaan, in hay-adaha amnigu joogaan, in airportku iyo mas-uuliyiintu joogaan, in dhammaan markhaati laga yahay agabka soo degay iyo tiradiisa iyo waxa uu kala yahay. Saa sawirrada ka arki doontaan, waxay noogu xidhan yihiin degmo degmo. Marka degmo wal iyo gobol waliba gaar buu u xidhan yahay waraaqihiisu, si wakhtiga kooban ay wax nooga tarto. Layno berigii hore waa la keeni jiray waraaqaho, waa la kala dabadna waa la qaybin jiray, laakiin hadda kamberigaanu ka codsannay inuu noo soo fududeeyo xoogaa oo degmo walba iyo gobol walba waxeeda gaar ka dhigo. Waxa unaanu shacabka reer Somaliland ugu bishaaraynaynaa in hawshii muddada dheer la sugayey ay maanta Mucdeedii airportka Hargeysa taallo, intii kalena hawada ku soo jirto. Waxaanu markaa ka codsanaynaa dhammaan Somaliland, saqiirow kabiir, madax iyo manjo, ciidan iyo shacab iyo qof kasta oo qalbigiisa Somaliland ku jirto oo Somaliland danaynaya, in maanta hawshaasu waxa qura ee ay inoogu hagaagto, ee aynu magac ku helno, ee ay doorasha inoogu dhacdaa ay tahay nabadgelyo iyo xasillooni. Waxaanu dhammaan ka codsanaynaa bulshada in nabadgelyada iyo xasilloonida lagu dadaalo, in qof jeclaysiga aynu iska dhigno, inaynu sinno shakhsiga doonaya inuu kursi tago iyo shakhsiga doonaya inuu doorto iyo Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halkan maanta waxaan joognaa airportkii Hargeysa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa oo aanu markhaati ka nahay inay yimaadaan qaybtii ugu horreysay ee ballotskii lagu codaynayey, waraaqihii lagu codaynayey, agabkii doorashada intii ugu horreysay baa maanta timi. Ilaahay mahaddii kadib waxaa mahad iska leh oo aan aad uga mahadnaqaynaa komishanka oo aad uga shaqeeyey. Sidoo kale komishanka iyo task forceka xisbiyadu 3 cisho kamay seexan arrintan, macaa habeenkiiba hurdo beeleen. Shalay oo kale ummadda islaamka inay ciiddo ay ahayd, komishanku muu ciidin baalaha awgood. Marka waxa weeye dadaalka intaa leg waxaa loo gelinayaa in doorashadii oo ah waajib qaran ay sideedii noogu dhacdo, waqtigeediina noogu dhacdo. Ilaahay baa mahad iska leh, meel fiican bay noo maraysaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa duulistii hawada oo iyaguna qayb kule oo soo dejintii haddii labada habeennimo loo baahdo soo kacaya oon odhanayn waa shaaqadii waanu ka baxnay. Taana waan uga mahadnaqaynaa Cumar Sayid iyo tiimkiisa. Sidoo kale waxaanu leenahay doorashadii wakhtigeedii bay noogu dhacaysaa idamka Allah. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa wuxuu isugu keen daray barwaaqo iyo inagoo nabad ku ciidnay. Nabadgelyada waynu xoojinaynaa, rajadeennii doorashaduna waynu adkaynaynaa. Nabadgelyada haynu ilaalinno, wada jirka aynu ka shaqayno, dacaayadahana waa inaynu iska ilaalinaa oo aynu dhan wada jeednaa inta doorashadu inoo qabsoomayso. Kunkaa musharax intaynu kala soorayno, ilaahayna haynoo fududeeyo, nabadgelya haynoogu dhacdo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa madaxda xisbiyada iyo dhammaan stakeholderska doorashada, madaxweynaha qaranku ku jiro, inay weli halkii ugu fiicnayd ee marayso. Dhammaan dadka reer Somaliland way mahadsan yihiin.
Inkastoo agabka doorashooyinku beryahanba socdeen, laakiin maanta waxaa yimi agabkii xasaasiga ah ee lagu codaynayey. 14, 21kii baalantii ugu horreeyey ayaa yimi. Inta dambena waxay iman doontaa 1da duhurnimo haddii Ilaahay qadaro. Waxaan leenahay komishanka doorashooyinka qaranku aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa inay ka soo baxeen mas-uuliyaddoodii koowaad. Iminkana waxaa u dhiman mas-uuliyaddoodii labaad oo ah dokumentiga halkan yaalla inay qaadaan oo kaydiyaan oo ay ilaalintiisa iyo mas-uuliyaddiisa yeeshaan. Waxaa markaa aan ku boorinayaa oo aan shacbiga Somaliland ku boorinayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan. Taageerayaasha xisbiyadana waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay inay xakamaysaan caadifadda doorashadana, aynu si qurux badan oo wanaagsan oo ay waddaniyadii qowmiyadda ku jirto aynu u galno. Waxaan leeyahay agabkan iyo ka soo socdaba dhinacaynu iska taagi doonnaa. Cid kasta oo waajibkaa dastuuriga ina saaran hawl ka gashay, kuwii soo jeeday, hadday noqoto xisbiyada qaranka, hadday noqoto ciidamada nabadgelyada qarankay kala duwan, hadday noqoto madaxda madaarada, dhammaan waan u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mas-uuliyaddii qaran. Waxaan leenahay inta dhimanna waxaynu wada joogaynaa innagoo ishareer taagan, si wada jira baynu u ilaalin doonnaa. Waa mas-uuliyad guud, waa mas-uuliyad qaran. Waxaan u malaynayaa wakhtigan barwaaqadii iyo roobkii iyo nimcadii aad bay inoogu daaday. Waxa inoo hadhay waxa weeye doorashada oo aynu nabadgelyadeeda iyo mas-uuliyaddeeda iyo hadday tahay mid komishan, hadday tahay mid xisbiyeed, hadday tahay mid muwaadiniinta qaranka, dhammaanteed inaynu hareeraha ka istaagno. Waxaan leeyahay si wanaagsan baynu arrintaa u soo gebagabaynaynaa.
Waxaan run ahaantii maanta joognaa madaarka Hargeysa International Airport oo aan makhraati ka noqonayno, goobjoog ka noqonayno documentskii lagu codeynayay ee xasaasiga ahaa oo maanta qaybtoodii koowaad timi. Run ahaantii waxaan ugu mahadnaqaynaa komishanka doorashooyinka in ay arrintaasi goobjoog ahaan noogu soo casuumeen inaanu makhraati ka noqonno oo aan la soconno qalabkaasi muhiimka ahi marka uu soo degayo, si ay kalsooni, maxaan ku dhahdaa, ay u abuurto. Aad iyo aad bay arrintaasi ugu mahadsan yihiin. Doorashaynu haddii Ilaahay idhaahdo insha Alla gelaynaa 2 wiig iyo maalmo kadib, hawsheediina ay si fiican oo habsamiye u socoto, oo commissionku run ahaantii dadaal aad iyo aad u badan ay muujinayaan. Ciid iyo jimco iyo maalin kaste Ay shaqaynayaan. Waxaa run ahaantii nagu waajiba doorashadaasi inaynu si fiican oo hufan ugu diyaar garowno, amniga ilaashanno, wadajirkeenna ilaashanno, innaga oo tartamayna oo doorashadaa u tartamayna, oo dadka tartamayaana dhammaan dad reer Somaliland ahun ay yihiin, inaynu ku fara adeegno waxa aynu haysanay, aynu wada leenahay oo wadajirka ah oo Somaliland ah oo nabadgelyada ah, inaynu booliiska iyo dadka amnigeenna ilaalinaya iyagana run ahaantii ku ixtiraamno oo amniga kala shaqayno. Aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay. Booliiska haddaynu warqad qaadayno iyo haddaynu meel kala joogno iyo haddaynu cod bixinanaba ina ilaalinaya, iyagana ixtiraamka ay naga mudan yihiin insha Allah haddii la yidhaahdo aynu siino, nabadgelyadana aynu ilaalino, maxaan ku dhahaa, doodeenna iyo siyaasadeennuna ay noqoto mid ilbaxnimo ah, kala qaybinta iyo buuqa iyo rabshadana aynu yarayno insha Allah haddii ilaha idhaahdo. Inamada inoo guulaystay, hablaha inoo guulaystana aynu wada hadhowta wada hambalyayno.
Cishada doorashada halkii loo cayimay intaad ka codayso, dalkay caawima u tii, muwaadin codkaaga dhiibo.
Codkaaga, codkaaga dhiibo, muwaadin codkaaga dhiibo.
Dalkay caawima u tii, muwaadin codkaaga dhiibo.
Codkaaga, codkaaga dhiibo, muwaadin codkaaga dhiibo.
Cishada doorashada halkii loo cayimay intaad ka codayso. Cishada doorashada halkii loo cayimay intaad ka codayso.